Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video cusub, aragti cusub. Maanta maxaan hayaa? Video yaro iska gaaban, qisad yaro oo mataqaanaaye aan ka helay oo mataqaanaaye qisad jacayla ayaan iiga sheekeynayaa. Waxaa ka sheekeynayaa oday iyo islaan Afrikaana oo 23 sano iskugu dambeys. Yacni see waaye? Waxa waaye mataqaanaaye inay 23 sano, 23 sano iska dhe adig 1993-kii ayay is arkeen, isla kulmeen. Bas inanka wuxuu yidhi, ani waa igaga dhacday. Markay igaga dhacday waan u bandhigtay, iyadana way ku yara adkaysay waqtiyagii ahaan. Bas wuxuu yidhi, anu raadiyo baan adeecad baan ka ahaa buu yidhi, mataqaanaa qoladan adeecadda soo tabisay waxyaabahaasaan ka ahaa buu yidhi. Wixii baa usii qarxay, Faransiisku tegey, 8 sannadood baan ahaa buu yidhi bilaa papier. Gabadhii de markay war iga weyday waa iska guursatay, inkastoo dee horta waxba la isla jaan qaadin, haddana dee naawilaad iyo waxbaa jirta maayno. Naawilaadii wixii markay xataa iga weyday war iyo waxaas, waa iska guursatay. Guurkeygii waa u dhici waayey buu yidhi. Markuu guurkeygu u dhici waayey, anigana waan guursaday. Marka horta guurkeygu u dhici waayey, waxaan maqlay 8 sano kabacdi gabadhii inay guursatay. Hadday saa tahay, bes iyadana waxay samaysatay lifekeyga, anigana lifekeygaa samaysta buu yidhi. Lifekii markuu samaystay, waxa gabadhii buu ileen qalbiga ku hayaa, way u suurtageli weyday. Iyadana malaha calaf iyo waxyaabo saasaa kala geeyey, way kala baxeen. Kan inakana wixii dad qofkii isqabeen way kala baxeen, gabadhana qofkii isqabeen way kala baxeen, iyagoona waxba isku dhalin. Haye, bes maxaa deenay 2023-kii waxaa kasoo wareegtay kolley 20 sano jecliye mise 30 sano, adiga hadal inaan igu daalinin, ayay dib iskula kulmay. May mid saaxiibkiiyaa ku yidhi, wuxuu ku yidhi, waryaa hee, adigan dee calafkii kaa xumaaday, maad heblaayo guursato? War heblaayo waa la guursaday beri hore. Ma war heblaayo way kala tegeene, waxay guursatayna ma jirtee, mataqaanaaye waa kaase ku dhac gabadha, saasuu ka yidhi. Markaasuu yidhi, wallaahi dheh. Wuu orday, tigidh buu goostay, wuu la hadlay, haye bay ka tiri, way ka aqbashay. Wuxuu yidhi, sideen maalintii dareemayey ay dee mataqaanaa ugu horreysay ayaan dareemayay. Markuu ka sheekeynayay, wallaahi qosol, ani qosolaa dhintay, waa aragtay, laakiin isagu xalo waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Yani sidii unbay ii tahay, cadradii unbay ii tahay. Mataqaanaaye iminka Faransiiska isla joogaan, lifekoogay samaysteen, awlaad iskumay dheen, wax awlaada may sheegin, laakiin wallahi waxay qaadanayaan lifekooga, best lifekoogay qaadanayaan. Yacni calaf marka lagu leeyahay calaf, ama ku degdeg ama ka degdeg, waa ku mataqaanaaye kuu qoran, qofkii kuu qoran sina kuma seegaysid, hadduu soo guursaday, hadduuna soo guursan, qofkii kuu qoran sina kuma seegaysid. Taasi waa taas. Marka waana ayaa la siiyey siinayeen, inatuna waanay bixisay oo gabdhaha ay siisay, wiilkuna waanu bixiyo gabdhaha siisay. Wuxuu yidhi, wiilalow buu yidhi, gabdhaha aynagaga dhacdo dhayal dhayal ha ku daynina, dhayal dhayal bilaa war ha ka aamusina, sidayda oo kale ha sameynina, yani khaladkan anigu sameeyey ha sameynina, ha gelina ayuu ka yidhi. Iyadana waxay ka tiri gabdhaha, gabdhow bay ka tiri, tu weyn, tu yar, tu mataqaanaaye ilmaha igala da'a, yani ilma yar oo aniga yar walaashaya, tu mataqaanaa habartay, tu edaday, ciday doontay lahaas. Waxay tiri, gabdhow guud ahaan qof haddaad aragtiin jecel ha ka tegina. Kow, laba, qof mataqaanaaye wax nii qabanaya, wax nii qabanaya waxay uga jeedaa yacni hawsha guriga kaala caawinaya, labadaada indhood kaa jecel, mataqaanaa horumarkaaga ka talinaya, oo mataqaanaa isla jaan qaadaysin haddaad aragtiin ha ka tegin ayay tiri. Yani ano khaladkaan galay oo inankaas waan diiday ahayd, inanka haddaan yeeli lahaa markii ugu horeysay, maanta laga yaabaa inaan awlaad badan dhali lahayn, laakiin markii ahaan yaa muxuu yahay, wax yar buu dhulkaas ka haystaayo, way kaga tagtaa malaha jecel, yani ma ogi, mana sheegi karayo. Markaasi videoga yar waa iska gaaban yahay, insha Allah videoga lamid intaa ku kulmeen maxaan igaga tegayaaye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.